Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare oo weheliyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Warsame Hilbayar iyo taliyaha qaybta booliska gobolka oo maalmihii u dambeeyeyba ku guda jiray kormeer ballaaran oo ku sameynayo xafiisyada iyo xarumaha laamaha dowladda ee gobolka Saraar ayaa maanta soo kormeeray qaar ka mid a wasaaradaha iyo xafiisyada laamaha dowladda ee gobolkani. Goobaha kala duwan ee gudoomiyaha gobolka Saraar saaka kormeeray ayaa waxaa ka mid ahaa wasaaradda shaqogelinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda beeraha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda biyaha, wasaaradda dibudejinta iyo bini'aadantinimada iyo sidoo kale xarumo kale oo dowladeed. Waxaana mas-uuliyiinta kala duwan ee xafiisyadaasi ka arrimiya ay barasaabka warbixin ka siiyeen shaqada iyo howlaha kala duwan ee xafiisyadani ay bulshada u qabtaan.
Qaadaya siinaya halkan ku bixinaya saaka barasaabka gobolka Saraar, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, taliyaha qeybeedka gobolka Saraar. Waxaan leeyahay nagu soo dhawaada madaxda sharafta leh, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayna. Kusoo dhawaada xafiiska wasaaradda shaqeelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saraar, kusoo dhawaada annagoo idiin mahad celina kormeerka nagu soo booqateen dartiis. Marka waxay ka kooban tahay saddex waaxood: waa waaxda xisaabaadka, waaxda cududa shaqaalaha, waaxda arrimaha bulshada.
Mudane guddoomiye, xafiiskani waxa weeyaan waa xafiiska wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadamada gobolka Saraar. Xafiiskaas oo u adeega dadka nugul ee danyarta ah ee kaamunka ku xaraysan. Dee adeeg baa u socda hay-aduhu ay xagga hay-adaha noogu yimaadiyo xagga dowladdaba.
Anagu wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka si wada jira wada xiriirka kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagta runtii isagu wuxuu had iyo goor qabtaa wixii shaqooyina ee ciyaaraha socda, iyo hadeer ayaamahanba waxaanu wadnay bishan January suuqii kooxaha aada iyo B iyo C da furnaayo la kala wareejinayay, ciyaartooyda kala gataan iyo si aynu ula jaan qaadno ciyaartooyda kale gobolada iyo sharciyada kale gobolada. Annaguna wasaarad ahaan iminka waxaanuun habkii maamule ciyaaraha inaanu ku kor joogtayno.
Ugu horeyn horta waynu kusoo dhaweynaynaa xafiiska wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta gobolka Saraar. Insha Allah wixii kale ee shaqahana waynu ku joognaa Abdullaahi ka dhigo. Warbixintii oo faahfaahsan waxay sii isku dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar. Insha Allah wixii kale ee tala ah iyo wixii kale ee sportiga quseeyana insha Allah waan iskaga iman doonaa Abdullaahi ka dhigo.
Gudoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa booqashada saakaad nagu soo booqatay xafiiskii wasaaradda horumarinta beeraha, annagoo shaqadeedii howlmameedkaygii caadiga gudanayna. Mudane gudoomiye, waad arkaysaa xafiiskan waa xafiis temporary ah, shaqaalihii wuuna dhammaystiran yahay, alxamdulilah. Waxaan guddoomiye leenahay oo kale gaadhigii lagu howlgeliyey. Waxaan kaloo leenahay guddoomiye xaruntii saadaasha hawada.
Halkani waa xafiiskii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka gobolka Saraar. Mudane gudoomiye, xaaladda xafiisku waa mid degan. Waxaanu ku jirnaa waajibaadkii shaqe aanu ugu idmanayn wasaaradda iyo gobolkaba. Mudane gudoomiye, xafiiska wasaaradda qorsheynta gobolka Saraar shaqadiisa ugu badan waxay tahay rusqad bixinta ururada aan dowliga ahayn iyo NGO-yada. Mudane gudoomiye, xafiiskani wuxuu bixiyaa adeegyo badan ay ka mid tahay haddii wax xogah saxana loo baahdo.
Guddoomiye, haddii aan warbixin yaro kooban aan soo qaato, halkan waa xafiiskii wasaaradda horumarinta biyaha. Annagu gobolka horta si guud markaan uga warbixiyo, 9 ceel oo borehole iyo 35 shalwelisa. Shalwel waa ceelka gaaban iyo ceelka dheer ayuu leeyahay xagga biyaha marka la eego. Wuxuu kaloo leeyahay iminka haddeer noo shaqeeya, wixii shaqeynayin baa la sheegayaa, 3 dhaam. Mid Caynabuu ku yaallaa dhinacan buu naga xigaa koonfurta, midna Marshuucu ku yaallaa, midna Barkadda Cali Xirsi.
Saaka waxaan xafiiskayga wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saraar kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka Saraar iyo gudoomiye ku-xigeenka, taliyaha qeybta bileyska oo kormeer ku marayay dhowaanba xafiisyada dowladda ee howlaha guud iyo wasaaradaha kale ee gobolka. Markaa mudane gudoomiye, kusoo dhawow xafiiska wasaaradda howlaha guud ay ku leedahay gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo.
Gudoomiyaalkan waa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Saraar. Maanta waa maalin weyn. Waxaa lagu soo booqday gudoomiyaha gobolka Saraar iyo gudoomiye ku-xigeenka, taliyaha qeybta, madaxdii gobolka. Gudoomiye, soo dhaweyna dhammaantiin. Waa xafiiska wasaaradda ganacsiga ee gobolka Saraar. Gudoomiye, xafiiskan waa xafiis ballaaran, waa laanta Caynaba iyo laanta Waridaad oo aan ka howlgallo.
Wasaaradda ugu weyn aanu shaqada ballaaran la leenahay wasaaradda maaliyadda oo waaxda kastamada ah oo ka shaqeysa laantan Caynaba iyo laanta Waridaad.
Arkaa iyo shaqada inta ay wasaaraddu ka kooban tahayna subax walba waxaan ku soo jeegareeyaa, waa soo jeegareeyaa waraaqahoodiiyo waxaan ka soo qorayna waa kuwan. Marka waxaan rajaynayaa inay wax ka bedeshaan haddii barasaabka cusub iyo ku-xigeenkiisu. Qorshahayguna daaniga waa intaa.
Sidaa ka muuqata boodhka dhabarkeenna waa wasaaraddii diinta iyo Awqaafta. Halkan waxaa fadhiya culimmadii wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Halkan waa wasaaraddii diinta iyo Awqaafta. Diinta iyo Awqaafta waxay u taagan tahay ilaalinta diinta iyo gaadhsiinta dadka ayaan u qaabilsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, taliyaha qaybta booliiska. Kormeerka ay ku marayaan xafiisyada gobolka waan soo dhaweynayaa. Waa xafiiska wasaaradda macdanta tamarta. Waa ku mahadsanya gudoomiyuhu. Kolley waxaan u malaynayaa haddeer shaqada haddaan laysku kormeerin shaqa maaha shaqadu. Inta kormeer anugu waxaanu aragnaa imika shaqadii inay firfircooni u socoto, shaqa habsami u socoto. Maanta bay shaqadii shaqa la shaqaynaya u eegta. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya dhammaan gudoomiyaha iyo waftigiisa wato ee kormeerka noogu yimi.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare ayaa sheegay in kulankani uu qayb ka yahay dardargelinta howlaha shaqo ee xafiisyada dowladda, waxaana uu sheegay inuu joogtayn doono kormeerkan uu ku sameynayo xafiisyada iyo xarumaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Saraar.
Waxaan u baxnay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenku iyo xubno ka tirsan xafiiska gobolku inaanu soo dhammaystirno kormeerka iyagii aanu ku soo xogogaal noqoshada oo ahaa noo ahaa ee aanu ku soo kormeeraynay si aanu xogogaal ugu noqonno adeega ay bulshada u hayaan, dhibaatooyinka ama carqaladaha howlmaalmeedkooda dabraaya. Waxaana soo kormeernay maanta 13 wasaaradood iyo hay-adood. 13kaasiba shaqooyinkoodii maalmeedka ahaa ee xafiisku lahaa waxay u gudanayeen sidii waafaqsan sharciga iyo shuruucda shaqada loogu talagalay inay u gutaan ayay maanta u gudanayeen. Waanaan uga mahad celinaynaa mid kasta oo aan ugu tagnay goobtiisa. Halkaa wixii dhibaato ah iyo carqalado ah ee dabraaya shaqadoodana warbixin bay naga siiyeen, riboortna waanu ka soo qaadanay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in hawsha ay hayaan iyagana uu fudaydiyo, bulshadana ay noqoto ay ugu adeegaan si daacada iyo xilkasa. Waana mahadsantahay saxaafadan nagala qayb qaadatay, aadna waa ugu mahad celinaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.